Laba dhalinyaraa jirta, hal Saalaxow alla, halna Saalimow. Macnaha waa lama dhalinyaro oo macnaha oo baashaal badan. Ayaantii marka ishaamidka la qorqoraayayeed, ciidanimada ayaa lagu kacsanay. Lamadaan ii kale sheekaysteen, ii kale go'aan gaareen. Waxay dhaheen, kaali kuwaan askar makaan oo beledka joogaan dhan, yaa Saalimow, hal qof maa noogu jiraa? Maya. Saldhigga unukumaa joognaa? Maya. Gaarshir unukumaa joognaa? Maya. Waardii unukumaa haynaa? Maya. Jidka unukumaa soconaa? Maya. Nin yahow, geesi aan iska dhigno, ashaamud aan qorano. Saalimo, Saalixo quraaca hadda waay. Mininkaa la imaaday, maye, ay see loogu sheega, ay waa laga dhaadhiciyaa. Maye, soo dhawaaw, waa dhawaay baari, waa fiicantihiin. Maye, horta run iyo rabbi iyo ilka boola caddeeya ya unaka yaa noogu jiraa ciidan? Ma dad noogu jiraa? Maya. Ee abkoogaaba ciidan ma ahayn. Baaba Xaaji Awees ciidan ma ahayn. Adeerka Xaaji Macuu ciidan ma ahayn. Ciidanima ma unaka waa galeynaa, waa naga go'on tahay. Buskut iyo xawla anoo la dudubo, malaay iyo muufa anoo la dudubo, ya kalooriyaal anoo la shubo, waa socoheynaa. Macnaha adiga buskudaa loo dubi, waa shuushumo waa loo sameeyey, macsharaa loo dubi, malaayaa loo dudubi, qaleel loogu dhigi, kalooriyaala loogu shubi. Waa baxeen, xeradii tagaan. Haye, maxaa yeelay kan Saalimo walaa an Saalix waa lidhaa, ciidanimaraa rabnaa. Maasha Allah, wariyaa dadkii baa imaadeen. Alla, dadkii cadcaddaa imaada, soo gala. Alle waa la gali. Marka sariiraha kor iyo hoos waa mogtahay. Cawadii markii la gaari, lamadooda waxay dhaheen, ununku cabseynaa, waraa waa ka cabseynaa, kor anoo la saaro. Lamadii laba sariir koraa la saaray. Igaar waxaa hoostood jiifaa marka muhallag ee muhallag oo 30 qof soo dili. Marka ha intii la jiifanin, waa iiga soo sheekeena. Waryaa, xaafadda ka yimaadeen? Unuka Xamar weynaa ka yimaadeen. Allah, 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 Ilaahay aan ku dhaartay, saan u galay ya tobanay ahaayeen, 10, sideed baan baas ku furnay. Laa ilaaha illa Allah, maxaa ku furtay baas? Saddexna waan khalay. Sheekh Cabdiqaadir waa Sheekh Saalimo, ujeedada wax isku warmay, magaca abu la khaayaa lidhahaa laba xato lilbashari calayha 19.
Maxaa meeshaan?
Acuudu billahi, cawana waa soo bixi karaan. Abo kutuwe wax kale noogu sheekay, waa cabsoona, dadaan dili iyo dadaan waxay. Maxaa waaye adiga si loo joogi, waa la jijiftay dadkan kanay ka cabsooyaan. Marka kii akuu soo riyooda hadda waay, ilkahaas waxaas isku siiyaa gar gar gar. Saalimo isaalo anteena u taagan. Marka Saalimo, haye haye, Allah wala jibriil isku maqlay oo hadoontayo naxala. Afkaaska dhawaa waar waryo ga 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 ga, waa dhintay, isii khasnada kale, isii igu xir shiwasdero say u jarayayaan imaano. Marka kan kale isku aad, Saalimo waxaa isku aadan yahay kan oo waxeesmoya kaadi tirka kusoo dhahda doona sariirtii waxaa lee waaye asoo gudubto kaa bakhara waa u timaado. War maxaa lagu soo taflay? Jaa Saalimo waa booli, waxaa taga saaxiibkiis, hal ninay naqdeen, hal nin. Jaa waxaa soo gaaynas bilay subi u soo jaray hayastay roowaan yimid aan umaleeyaa. Aninba sariirtaas waa kasoo waryaa maqo urayaa jira. Yaa maxaad sheegaysaa? Ay wallaahi mukulaal amay korku kaanaysa. Ilaahay amarkiis si isku ilaalihayeen, isku ilaalihayeen. Saalimo, Saalaxo, kan usoo qori wadana dad dhamay hooyay. Haddii qori la siiyo saan oo noolaahayna un waagii abaryo waagii wax yar dhimaanayo, waxaa la soo kiciyaa. Marka ciidanka waxaa la kiciyaa tumikosa camal, askara kusoo galaya istaaga ii ku maleen salaad subax inaa loo kiciyo. Saalimo salaad istumay maxaa aloro sabkara gacan saar digtoonow naasta. Saalimo imaamku waa naga soo horjeedaa beesa kii kale mahadlooyaba waa sasi adiga si bt loo ordisiyahay, loo waxeeyahay, loo waxeeyahay. Waa arrintan mucjisay la naqatay. Bas subaxdii qoryaa la qaybiyey, kii ay dayooyan baa lagu sii Saalco ilaahan qabnaa Wallaahi billahi ilaahan qabna adaana keentay kaysa eedaay marka anaa noo soo qasabtay cawadii aboo mala jiifahayo hurda ma jirto horta waa ka dhaarteen horta inay jiiftaan si isku ilaalihayeen isku ilaalihayeen wax yara indhahood dhag isdhahay kii jiradii a kusoo kacda soo fadhiistay baas arxada qolkana baas afarjiyo ilaahay amarkiisa iyo kasare laba gees geeskaanay soo jireen oo irida asoo jabsadaan hadda waa ilmada derbigoo dheer oo la kori karin liidii koo fuulaan lay arkeen darbigii kii marka dadkii dhan qaar waa dildili qaarna dhacaa waa la dhiigooya xeradii dhan shib waay marka lamada darbigii ka boodeen darbigii saana loo soo gambaano madaxa Saalimo madaxa soo hayee Saalimo ku arkamku aan isku arkan ay sheegaya waa dhantin ayaa xaggaas ku jiray kii soo bax war yaa Saalimow Saalaxow war yaa caawi nugaa allaha ka allah meel fiican aan ku jirnaa war soo baxa war waa dhammaatay ya kuwaas ma kugu soo yaraade maanta inaan darsatid habartaaba ku dhacdo wallaahi si meesha ugu jireen waaga markiis beri waa soo baxeen baabuur ay soo raaceen xamrooyinaa la imaaday marka wejigoodu waxaa umaleeyahay dad god ka soo baxay god mininkaa la imaaday mininkaa la carab dhow hadda waa askar bakiyaa imaadeen askar bakiyaa imaadeen shahaanday soo qaateen intay shahaado xadana la soo rooraayo bas waxay dhaheen shahaad qoryaalkiina aade qoryaalka waa mal ogolo in la soo qaado umaar ruma ku sheegaa saaxirko aan ugu soo orod xidhado waana cabsiisi macallimiinta anoo la soo wac quraan anoo la saaro qalbiga dhan ana gubahooya bas zabaa la sameeyey iryaa la qali dhag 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 macallimiin todoba macallina loo soo wacay quraanka amiir khaana saddex amiir khaana la qali quraan todoba wadaad dhexda laga geliyey quraankii yaa lagu wadaa saddex qol kalena waa la buuxaa min afar afaraa loo fadhiyaa kulindiyaa yaqaan sheekadan marka nin oo soo maqli oo xaafadda degan oo jiiraankooda ahay Saalaxo iyo waxayna imaadeen waxaas dhahay marka meeye Saalaxow iyo Saalimow quraankii la akhriyay wadaadadii aboodaan ee lamadan wadaadadii kusoo kor socdaan wadaadadiina ma hubsan iikana kusoo daba jabsadaan kuwii qolalka ku jiraan hal qol dhan la ordooy markii arkay iikana soo fiigaan waa la soo yaacay marka dhibaatada meeshaas ka dhacday wallaahi dhibaato yar ma aha. Maxaa u geeya abkoogood askar ma ahan adeerkood askar ma
Ayaga inay bilaabaan rabeno.
Iinka inay bilaawaan maxaa laqaaya.
Aad u mahadsantahay laqaay sheekada salkaas ay u ekaato. Waayo halkan waa Radio Kulmiye, barnaamijkuna waa taariikhda dalka